Donald Trump wuxuu ugu dambeyn oggolaaday inay dhacdo kala wareejin nabdoon, isagoo dhammaan hay'adaha u fasaxay inay samayn karaan howlaha kala wareegga ee labada maamul. Trump wuxuu macasalaamaynayaa Aqalka Cad oo muddo 4 sanna uu ka arriminayay, isagoo gaadhay go'aamo dunida ka yaabiyey oo intooda badani ay taariikhi yihiin, kuna adkaan karaan Joe Biden inuu wax ka beddelo ama wakhti qaadan karta sida ay qabaan khubaradu. Guddida guud ee doorashooyinka Maraykanka ayaa sheegay inay si rasmi ah u qirayaan guusha uu gaadhay murashaxa dimuqraadiga Joe Biden, taasoo sii kordhinaysa awoodaha Biden ka hor 20-ka bisha January oo loo cumaamadayo madaxtinimada Maraykanka. Trump weli wuxuu aaminsan yahay in lagaga shubtay, manuu qirin in Biden uu guulaystay, balse wuxuu oggolaaday in kala wareega la sameeyo, isna uu sidaa kaga huleelo talada. Joe Biden wuxuu Salaasada bilaabi karaa inuu magacaabo xubnaha ugu sarreeya maamulkiisa oo qaarkood la sii ogyahay, sida la taliyaha ammaanka qaranka, xogayaha arrimaha dibadda, agaasimaha Aqalka Cad iyo saraakiil kale. Saraakiisha uu xushay Biden ayaa u badan saaxiibo ay sannado badan soo wada shaqeeyeen, islamarkaana maamulkii Obama oo isna uu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa ay ka soo wada shaqeeyeen. Madaxda xisbiga Jamhuuriga ayaa sii wada inay madaxweyne Trump ku cadaadiyaan inuu guuldarrada qirto. Biden wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu da'da weynaa ee Maraykanku uu yeesho. Wuxuu madaxweyne noqonayaa isagoo jira 78 sanno. Waxaa hor taalla shaqo badan oo ay ugu horreyso la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee shacabka reer Maraykan saameynta xun ku yeeshay, dhaqaalahoodana hoos u dhigay, iyo inuu soo celiyo sumcaddii Maraykanka ee saaxadda dunida oo hoos u dhacday muddadii uu joogay Donald Trump. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.